Isku caayi jirteen taga. Halkan cadaaladun baynu ka hadlaynaa. Labada gabdhoodba waa ilmaadeer wey. Marka waxaynu ka hadlaynaa waa cadaaladda weeye. Ninkan waa dayuus, waa ninka gabadhan intuu codka ka soo qaaday buu gabadhan kale u diray, gabadhan kalena waxbuu ka soo qaaday, tan kale u diraya. Mas-uuliyad ma qaadi kara qofka noocaasa. Dumar oo qofaad guursanaysaan iska hubiya. Gabadh walaasha nin qaba inaad adu wax ka daydo ood raadraadsato adoo suuqa wax ka heli karaa, idigaas dulminaya. Siida.
Ma hadli karaa?
Haa, faanow, siida.
Nin horta dumarka iga cadow isku ah mar walbana waan is dhahaa aniga, like I say, brotherkii Eli Monic, dumarka nin iga balaaye ah. Naag ninay kusoo raf hadda ninkaa fiiri, saddex dumar oo dhibaateeyey. Kow, wuxuu dhibaateeyey gabadha wadanka ugu soo tegey oo ciyaal kusoo dayacay oo ciyaalku war ka haynin, waa nin balwad iskale. Midda kalena, qof balwad isticmaala dumar haddaa guursanaysaan ood gelaysaan, riskiyaa qaadanaysiin. Riskigana waa iska taqaana kulley, waa iska dhibaato ma taqaannaa si walba noqon karaa.
Salaamu calaykum Soomaali.
Aaminaad ma lahan, 100% maahan dhulka walaal. Ma fahmayso? Marka ninka hadda saddex dumar ah oo u dhibaataysan, tii hadda hoosna la joogto waxaa usoo qaban weysay tii wadanka meelaha keento la sheegaya, taa inaa noo soo qabatay ahayd.
Way joogtaa, way joogtaa.
Taasaana qurxanba.
Qadka iga xun bay tiri, mid kale ka soo gelaysa, way joogtaa.
War gabadha War ilaahana leh, gabadha xuural cayntaa ninkii ka tega balka war ee mid
Xaaskiisii.
War maxkamado, maxkamado.
diyaareedoo si Muud gal walaal, war balaayada waxay ahayd.
Walaala, breaking news baa jira.
Muud geli dadka maxkamadda batuur.
Bal suga dafano, bal yasug one second. Maxaa ku helo walaal? Maxaa ku erinayay?
Walaala, breaking news and 2023 iyo 2024, 33 gabdhood baa minkii lagala baxay Sweden. War ma haysin? Saaka soo dhacay.
Marka minkii ah?
Minkii baa lagala baxay 33 dumara, ilaa haddana dadka yihiin lama ogo. Maxkamadda oo arintaasa loo baahan yahay.
Minku manka ma minkii mise nimankii baa lagala baxay baad ka wadaa?
War ilmo galeenkii, maxaa qaldan? Alla kan yaa iga qabto.
Ilma galeenkii markaa ma iyagu ma waxba u dhinnaa markaa ilmihii haddii meesha markii laga saaray?
Maya walaal, Ilmihii bay iska badbadiyeen, waa loo qeyla naagihii Soomaalida.
Ha, maya dee waaba dhalmadii ay iska dhaldhalayeen bay joojinayaan ba dee haddii laga baxay ha iska haystaan.
Walaal, hadda 33daas dumarka yaa waa inta inay ku jiraana laga yaabaa, mana is ogo minkooda in lala baxay.
Maxaa? Adigu mase soo eegtay dee markaa?
Walaal, ani America jooga, ayaa minkayga la bixi kara.
Way.
Hayahay, waa niga tegay, bay.
Maya, waa la hubinayaa. Waa gabdho badan baa jira oo Sweden jooga oo halkan yimaad baa jira iyaguna.
Walaal, anaaba waraaqadihii newska soo geliyay, pageka weguu ku jiraaye, bay.
Haa, way, waan soo hubinaynaa gabdhaha reer Sweden oo hoostiina bal soo feega ama raayadda tagoosa soo eegeega bal. Waay, akhbaarta dhow baan ka hadlaynaa. Waay, aad iyo aad hoosta soo eega, qolooyinkii Sweden joogay bal isa soo eega, muraayadda la hortaga sii dafano.
Marka Maxkamadda, ha, marka maxkamadda niyo dumarka iga cadow isku aniyo mar walbaa dhahaa aniga ahaan nin iyo aniga wax naga galaa iska yara, nin gabar nagala baxay iyada u taalaaye. Ino midda kale midaasaa rabaa hadda gabadhan ay ka sheekeynayso, qof bini aadana oo ilmo galeen laga bixi kara ma jirto without ogolaanshaheeda maaragtay. Qof bini aadana oo laga bixi kara ma jirto. Hadday taa dhacdana maxkamaday la kori kartaa, takhaatiirta iyo isbitaalka magdhoweyna leedahay, fahmaysa? Marka waxaa qiyaaliga ayaa lay kaga sheekeynina marka qaar waxyaaba qiyaaliga ma wanaagsana marka. Secondly, niyow, gabadhaha gabdhow dhibaatay waa saddex gabdhood, ta wadanka ugu soo tegay iyo tan quruxleydan. Niyow, gabadhan quruxda badan leh intuu ka cararay midda carabka calagshanayso 2014 ka imaata meesha la dhahayo.
Maya, maya, maya.
Dalka dhahaba.
Maya, ha caynin, labadaba dumare, laakiin ka hadal qaladkooga, haa.
Ma macala gabadha horaa qurxan abta maxkamadda, macala gabadha horaa qurxan, gabadha horaa quruxley ah, maasha Allah ah. Anyway, si ahaataba ha ahaatee, gabadh bahalki muxuu ahay niyo waxaa meesha siyaasadna inay ku jirto u egta maxkamadda. Ninkaa si fiican nooga soo hubi bal, waxaa la leeyahay siyaasad iyo waxbaa ku jira. Ninkaa waa wadani miya mase waxyaaba kale waa ma aqaan ku leeyahay.
Maya, waa kolley waa reerka dhexda, waa tina lahayd kuweyn reerka dhexda.
Ah, siyaasad iyo waxbaa ku jira, haa. Marka hadduuba nin siyaasad iyo wax ka hadluu yahow, nin siyaasi yahay kulley ma aqaana kobtiisa waa weynta. Kusii socda niyo, ani jimcaan aadaa waan isi salaama maxkamadda insha Allah. Caawa haddaa soo gasho waxaa mataqanaa. See you next time.
Waay, Yaasmiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Maxkamadaadi waxay socoto sidii daadkii bay maanta noo soo gashay, maxaa dhacay?
Inaad soo dhowo Yaasmiin. Ma xaafadii baan soo galnay maanta.
Wallaahi xerihii dowladda dhex taagantiin, Allah idiin sahlo.
Aad iyo aad. Maya, innaga xaafada ma haysane, shakhsiyaad bay ka hadlaynaa inaad kiis banaanka yimi.
Haa, may inaadeer wixii la qarin waayo Ilaahay baa qadaray in la wadwade eh. Sheekada horta halkay kasoo bilaabantay maan ogeyna, dhexdan kala soo qabsada.
Waay.
Laakiin sida aan u fahmay, waxaan u fahmay nin intuu gabdho guursaday, gabdhihii sida kubadda marba dhinac u laadaya.
Haa, baas buu iskugu dhiibay labada gabdhood, haa.
Haa, oo dumarka dhexdoodii ka kalluumaysanaya.
Haa.
Ninka raggaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay oo mas-uuliyadda ugu dhiibay oo meherka iyo dalqadda carabkiisa dabadiisa u geliyey inuu ninkaasi raganimadiisa iyo kartidiisa iyo miyirkiisa iyo maankiisa uu reerihiisa ku dhaqdo, oo waxaasoo taranahoo afartaa dumara ka imaanaysa iyo
Dee maxaa ku soo qabtaa? Kuma arkayebe, geeyo soo qabsade, kuma arkaya in adeer soo qabsa. Xaaskiisii, xaaskii baa joogtay iyada laftigeeda. Ku soco.
Ilaahay taranta dumarkaa ka imanaysa iyo dumarkaas iyo eheladay kasoo jeedaanba inuu qof walba meeshiisa ku qanciyaa ninka ragga ah ee afarta naagood loo baneeyey loogu talagalay. Ma aha nin kasta oo Ilaahay wixii yaraa u sameeyey inuu naag u qalmo afar naagood inuu guursado, laakiin ragga caqliga badan baa Ilaahay ugu talagalay ee mas-uuliyadda qaadi kara. Ninkaa waxaan kula talinayaa inaadeer wixii dhacayba way dhaceen, Ilaahay ka xishood. Dumarkan Ilaahay mas-uuliyaddooda wuxuu kugu dhibay inaad ka xishooto oo si sharaf leh u dhaqato oo aad ku dhaqdo cadaaladda Ilaahay, oo midigtaada iyo bidixdaada midba waxay ku xun tahay iyo waxay ku fiican tahay aadan midigtaadana u sheegin, bidixdaadana u sheegin. Qalbigaaga ma maamuli kartid, laakiin waxaad maamuli kartaa uurkaaga iyo adinkaaga iyo afkaaga. Marka walaalow, Ilaahay ka xishood, idabdarrada jooji, gabdhahan aad u kala warqaadaysa jooji. Labadaba maxaa la dhahay, ninbaa waxaa la yidhi afar naagood buu qabo, markaasay waxay isku qabsadeen naagihii, anuu jecel yahay, anuu jecel yahay. Markaasuu saf ka sameeyo, yidhi na halkaas sii jeesta, anaa taabanaya, anaa u sheegaya tii aan jeclahay. Markaasuu afartiiba wada taabtay. Naag walba qalbigeedu waa qancaya, waxay istiri dee adigu ku jecel yahay markii la taabtay. Marka walaalow, gabdhaha guursada, laakiin gabdhaha ciyaarta ha laga daayo, sharaf dhaca ha laga daayo, karaamada ha ka qaadina haweenka, dumarka ha isku dirina, si sharaf leh u dhaqda dumarkiina. Isku daya inaad haddaadad guursateen oo hamigii aad laba naagood ku wada guursan lahaydeen uu idinka yimi, ha idinka yimaado sidii aad ku wada dhaqan lahaydeen oo labadaa dumar saaxiibo uga dhigi lahaydeen, oo ay labadaa dumari dabka u kala qaadan lahaayeen oo iyagu u noqon lahaayeen laba dumar oo bilis xaawale isu noqda. Naa idina dumarow, Ilaahay baa iskiin baday, nina ka maarmi maysaan oo cidlo kuma keligiin ma joogi kartaane. Naa samra oo Ilaahay ka xishooda, oo naag walayba wixii dhibahe gurigaaga kaa dhex qabsada si hoose u xalli, oo ha iskeenina baraha bulshada. Baraha bulshada wanaag ma yaallo, sharafi ma taallo, oo Alla ka cabsi ma yaallo, oo balaayo iyo habaar iyo inkaar iyo cay iyo waxaydan u qalmin baa laydinku shubayaa ee laydinka samaynayaa. Naa walaalayaalow, guryihiina wixii dhibahe ka dhex taagan hoos u xallisha. Ta kale oo labaad, gabadh og in gabadha ninkani qabo, ninkana ay already aragto inaanu ahayn nin sindhinkiisu fadhiyo, inay ugu tagtaba ma aha. Maxaa yeelay aayadi ka guure hooyadii uma nagaado, oo ninka gabadhiisiiba kaaga sheekeeya ama xumaan ka sheegay, adigana berri ka maalin sidaa si la eg buu kuu gelayaa. Marka ha ugu gelina, ha ugu gelina oo ha ku doonanina. Ilaahay baa niman badan, niman waa buuxaan, mid bannaan oo ama maxaa la dhahay mid wanaagsan oo aan waxba sheegayno, wadaadahoo Ilaahay ka baqayo doonta. Ka daaya raggan.
Iyada gabadhan yare iminka dambe uur bay u lahayd, coday isaga u dirtay buu isaguna tan kale uu sii diray. Taa horena waxbuu ka soo qaadaya oo tan kale ku soo celinaya. Iminka gabadhan hore ee London keentay waa kii ka tegey markii hore, hadda laakiin waan isku noqonay bay hoosta ku soo qoraysay. Marka dumarka laftigoogu, iyaga laftigooga ayuu
Gabadha waxaa isleeyahay, ma garanayso sida TikToka loo use garay bala, ma garanayso request ku dhac, halkaa ku taabo request yada wax maanta wax kusoo qoraysa soo qabo.
Maya, ma soo qabsan karto.
Marka please Ku dhufo request ku dhufo. Ha, marka wuu ku arkayaa, marka maxkamadda isagaa kusoo qabanaya. Requestiga halkaa madow ku dhufo bilaa, ma garanaya maxaa khaldan, because iyada waxay leedahay maanta soo qabadaas haysa.
Dee ma soo, maya, layma ogolo bay leedahay, bay soo qoraysa, layma ogola.
Layma ogola bay tiri inaan soo qabsado.
Waa laga xidhay. Waxaan malanaya waxbay soo saartay sawiriya wax.
Haa.
Midda kale, barayfadka inta barayfadka ka soo bax, barayfad baad ku jirtaa, ku soo qaban kari lahaa, anaa kuu soo diri lahaa haddaanan barayfad ku jiri lahayn. Waay.
Marka ninkaasi wixii khalad uu sameeyey hadda ha ka farxasho. Gabdhahana si wanaagsan, hadduu labadiiba qabo oo tii kalena uu ku noqday, si sharaf leh gabdhaha ha u qabo. Sharaftooda ha ilaaliyo, awlaaday dhali doonaan ha ilaaliyo karaamadooda. Isaguna nin quman ha iska dhigo. Haddaanu wadi karinna oo tamartiisu aanay halka badin karinna, halka ha ku ekaado. Tii labadooda u roon ee diintiisa iyo dabcigiisaba u wanaagsan ha ku ekaado oo ha ka daayo hablaha ciyaarta iyo dhibaatadan uu ku wado. Ilaahayna ha ka xishoodo.
Waa gudnimo dee, haa, inaad labadaad dee dumarkii iska hor keentood hoostoodii iyo hawlahoogii ka sheekaysa. Iminka gabadhaa yar iyadoo xanaaqsan, waa say wallaahi weeye, xanaaqsan oo dareenkeeda aan xakamayn karayn, inuu codkeeda bannaanka la keenay isagaa ka dambeeyey.
Waa foolxumo weeye, waana ayaan darro, ayaan darro weeyaan.
Haa, waay. Bureeqa, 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 qoftan kubedaha wadata, Bureeqa wadata, hadal. Haddii kale hoosta u dejiya. Taa dhalada wadata maxay ahayd? Meetooda iyagoon weekendiba la gaadhin bay dadku dhalooyin bay soo wada qaateen. Luuley, sida Luuley Shariif miyaa qofkan mise waa qof kale?
Iyada waa, iyada waa. Taaka maanta way kacsan tahay, reerihi hataa ma dhaafaya dhahda, qof kasta cadaaladda la keenaya. Salaamaya horta dhammaantiina. Aniga dee codkan dhegeysanayay, ana codka ilama ahan gabadha waa daay hadlaysa, cod in la dul saaray.
Kor u hadal.
Haa, bahasha dhigta ay igu jirta, macadii ay igu jirtay. Gabadha codkeeda in cod la karsaaraa u malaynayaa ee maxkamadow uma malaynaya inuu codkeeda yahay, cod inay dul saareena u malaynaya. Hadday si fiican u dhageysanaye, laba jeer markii lagu celinayo codka waa dhageysanaye. Ilaahay subxaana qaadira u korta.
Iyo adigu maxaa lahaa cod la dul saaraa?
Waxa cod
Gabadhii kalaaba hoosta joogtay, salla cale Luuley, miyaanad sidee saaka xageed gaadhi baad waday maanta?
Maya, maya, gaari ma wada. Waxaan ka hadlayaa wixii aan ilaaha wax ogay, ma annaga waxba ma ogine. Waxaan oo hadallada jarjaraya oo shayaadiinta ma annagaa geli karna? Kuwan dembigooda ilaahayna ma saaro.
Yaa shayaadiina markaa?
Marka kuwa codka soo jarjaraya oo codadka isu ekeynaya oo waxaan isdul saaraya, ma annagaa naqaano? Annaga ma ogina, wixii soo sheega unbaa oge. Ayaga baa la weydiinaa wixii dembiya meesha ka dhaco.
Haye.
Ma annagaa og? Marka waxaan leeyahay gabdhaha tan ordaysa iyo gabadha kaloo haddii ay hadlaysa iyo waxa la isku bursanaya hadduu nin yahay, wallahi waa dhibaato. Ummadii way dhibay qabtaa oo waxaaba iiga daran tan hadda keenta la leeyahay oo ayadana wuu qabaa leedahay. Wixii dhanba way isdaba irsanayaan. Ma aqaan sida kolley ilaaha yaqaana sida la yeelaayo. Waxaan dhihi lahaa idinkana dembiga idinka soo gaarine. Waxaan dhihi lahaa kuwa codadka keenana waxay iska saxaan hadday codadka ay kala yaqaanaan. Gabadha hadduu codka kasoo fakada iyadana wax dhib eh ma lahan. Kolleyba balaayaa falanqeysa, wixii la falanqeynaya falanqeeya.
Haa, marka adigu maxaad miyaad ku tukanaysa markaa? Masaajid baa meeshu maad salaadaad noogu timi?
Idin kuma imaanina, idinka falanqeeya, falanqeeya, balaayaa falanqeysa. Waxaaba iiga daran ninkan oo codka soo koobiyo meesha iida ku haya, gabar miya, wiil miya?
Naga tag. Waxaa wax u wada dhimayna distida madaxa kula jiraan oo imanaya. Waa islaamaha beri hore wada rawaxay dawaqay weeye, distida madaxa kula jirto.
Cabdiraxmaan.
Xildhibaanow, nin kale reer waa ku salaamay Cabdiraxmaan.
Ha.
Ku socdaa ugaas.
Ha, Abu Xudayfa miyaa?
Haa walaal, waa ku salaamay saaxiib.
Kale.
Abu Xudayfa Cabdiraxmaan isla ahaydeen dee, isku magac baa ahaydeen, isku magac baa nahay adiga.
Ha, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday saaxiib.
Ha.
Niyo horta arrintan ka hadlaysaana dee wax xogaala uma ihi, laakiin dee horta niyo gabdhuhu sutay dheemanka ahaan jireen. Niyow maxaa qaldan niyo? Waayahan waxbaa qaldan. Gabdhihii la raadsan jiray oo geela iyo maaragtay xoolaha laga
Gabdhuhu qaladka ma lehe, ragga dayuusiina, ragga dayuusa.
In adeer rag, okay, rag way xun yihiin, waa ogahay. Anugu ragga waa ku kacsanahayba, laakiin dumarku soo ma ahan ayaga laftigooda inay dheeman iska dhigaan oo ragga xunxun iska ilaaliyaan?
Gabadhu dhegeyso, gabdhuhu waa iska iyagu lacag iyo waxay ka jecel yihiin qofka inuu hadal naxariis la yidhaah. Gabadha markaad ku tiraahdo macaan biyahan kaa dhexarkaa iyo sonkortan kaa dhexarkaa, inay run kuu qaadataa laga yaaba adigoo nin oo been sheegaya.
Haye.
Marka naxariistooda in looga faa'iidaysta waa qalad.
10 sanaan ku haynaayo niyo, jacaylna waa la'aan hayse ku jiraa saaxiibo.
Ha, ninkan iminka waa dayuus wey, iminka gabdhahan ima qaldana laakiin isagaas ku daraya.
Marka midda kale waxaan ka wadaa awame waa ku fahmay, waa duyuus, laakiin balwad buu leeyahay haddana. Qof balwad leh see nolol gabadha ula qaybsan karta, walaalo? That's the problem, mogtahay. Noloshaada qof balwad leh hadduu soo galo waa gubataay, noloshaada waa gubatay. Midda kale, gabdhow, idinkaa dheemana raggaan maaragtay balwadda lahoo shayaadiinta oo maaragtay dee waxay ku nool yihiin iyo waxay yihiin inaa garanay, dee iska hubiya hadduu balwad leeyahay. Midda kale, nimankan jeega, ciyaalkan jeegada xidhad, cunugaan oo kale waa cunug, waana ciyaal suuq oo tiktoker ah. Marka haddaa nin guursanaysaan, dee nin akhyaar guursada oo Ilaahay yaqaano oo maaragtay wadaada guursada oon balwad iyo qurun iyo bakti lahayn. Laakiin nin jeega xiran oo balwad leh, war qiimihiinniba hoos u dhacaya. Raggu waa khayaanay wataan, raggu waa tuugo. Runtaa idin sheegaa gabdhow, hilib bisil baa tihiin. Ya yaa layna gaadin. Qofka aad la sheekaysanaya ogaada, qofka aad la hadlayso. Mustaqbalku waa wax muhiim ah, ma fahanta? Mustaqbalku waa wax maaragtay dee waa mustaqbalkaagii dhammaa, furahaagii baa ku xiran, noloshaadaa ku xiran, carruur baa teena dhashay. Adiga kor isku qaad, nofka nolosha la qaybsanaysa iska eeg. Midda kale, qof balwad le iska ilaali, cunug yaroo ceedsheega xiir iska ilaali, ma fahanta? Nimankan Afrika keenaysaana iska ilaaliya. Nin Afrika ha ka dooni, adaa gurigaaga lagugu imaanayaa, meeshaada joog. Haddaad nolol hore soo martayna, dee ilmahaaga hore korso. Maxaa isku waaraysaa? Laba haddii lagaa ta labadaada korso. Haddaa rabto inaad guursatid mid meesha kula jooga oo aan ilma aada u dhalin, guurso. Dhakhtar tag, cirbad isku soo xir. Laakiin ilmaad ku waaratan, ilma bilaa aabba ah muxuu tarayaa? Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan, ilma aabba kula korsanayn, walaali, waxba tari maayo. Ilmahaaga haddii laba lagugu furo, nin Soomaaliya ilmo kula korsan maaye. Ilmahaaga korso, Ilaahay ka cabso. Nimankan aa Afrika doonaysaana kolley isma fahmaysaan, dantiisuu ku imaanaya. Maalintuu saas u imaad yuu danaysanaya, waxba kuuma hayo, ma fahamti? Nin Afrika ha ka doodina, ha bahal ha ka keenina, ha aadina. Meesha aad joogtaan maalkii muxuu ahayd, inta salaadihiina tukataan, Ilaahay ku cibaadaysataan, Ilaahay barya, nin saalaxa Ilaahayna siinaya. Axsin kama axsana ilayhi. Idinka haddaa wanaagsanaataan, Ilaahay nin wanaagsan bina siinaya. Laakiin deg dega iska dhaafa gabdhow, nin balwadna xagga iska dhig, sheega xiirna xagga iska badaaya. Waa mahadsantahay, waa ku salaam saaxib.
Waay, aad iyo aad. Caisha isoo qabo baad lahayd, Caisha Dheeman. Ma gabadhii baad tahay ciwaan ka soo qaadata? Caisha Dheeman, muud ka soo bax.
Marka hore waan salaamay waa dhammaantiin.
Inaad arwa kaa qaaday soo dhow.
Mawduucu iga horeeyaan malaynayaa dee wiilkan gabadha meesha saaran soo maha?
Miyaa taqaan nimanka ninkan?
Wiilkan haddaan isku dayo malaha wuxuu joogaa Ingiriiska, sax?
Haa.
Okay, gabadhuna?
Dee soodigii soo qaba lahaa, adaaba islahayn iyadaa waxaan garanaysa soo qaba soodigi lahaa.
Haa, horta anu mawduuca dee waan yar dhegaysanaya haddaan soo galayba.
Sax.
Laakiin waxa weeyaan horta gabadha marka maxay ahayd gabadha ii sheega.
Waxaaskiisii keentay, mid waa midii UK keentay, midna waa midii dambe.
Horta waxa weeye horta Soomaalidu waxay tiraa hal walba halka lagu liso, halkii ay tagto baa lagu lisaa, soo maaha?
Haa, hal walba halkii ay tagtun baa lagu lisaa, haa.
Marka waxa weeyaan haddii aad weydo qof kan aad la nooshahay hadduu qiimo ku siin waayo, waxaad helaysaa mid ku qiimeeya. Ma fahamtay?
Waay.
Weligaa intaad nooshihiin dumarow, anugu waxaan idiin sheegayaa, anugu qofka marka u horeyso waan eegaa.
Waad eegtaa.
Marka u horeysa anugu waxaan gartaa qofka inay gaajo hayso iyo inuu jacayl hayo, labadaaba waan kala gartaa.
Wow. I think
Ma fahamtay?
Qaar baa xataa caruurihii noo soo diray maanta, waay.
Marka waxa weeyaan dumarkuna imikan raggiina sidii garhkii ay u xiirteen berigii hore raggu garh bay lahaan jireen maogta. Maanta nin garh lamaad aragtay, ma kala garanaysid gabadhii iyo markay soo socdaan wiilkii gabadha. Sida wadanka
Garhkii maxaa garhkii maxaa ku dhacay? Waa iska xiireen.
Way xiireen garhkii, sida dhabankii gabadha iyo dhabankii ninka lama kala garanayba.
Haa, dhabankii baa isku ekaaday, haa.
Sidan wadanka wadamadan qurbaha aan joogno kale wadankii markaan joogno ninkii naagta waa la kala garanaya. Ninka garab buu leeyahay, haybadii Ilaahay siiyey oo ugu talagalay ee ninnimo ayuu leeyahay.
Haa, waa la kala garanaya. Haa.
Meeshan marka la garanayso dhabankii bay xiirteen, waxay doonaan bay sameeyeen. Marka raggii waxa ka luntay quwadii ayaa ka luntay weyn way qalbi niyad ahaan. Dee waxaad ahaan jirta haddaad noqon weydo, dee waxaad noqonaysaa eber.
Waay.
Marka waxay sameeyeen mid labaad, mobil aanay weligood lahayn bay arkeen. Mobilkan wax kastaa ku jira, mobilka bay ka duubayaan. Qofka hadduu hadlaya markaaba cod bay ka duubayaan.
Haa, way duubayaan, haa, way duubayaan.
Markaa sharaftii qof haddaad raadsanayso waa inaad garato, adigu waa inaad caqli yeelato. Ninkan muxuu yahay? Ma ku anfacaya hadhowto? Hadduu ku anfacaya la sheekayso, guurso, hadalladu ka soo baxay dhadhanso, meesha kula maraya arag.
Waay. Dhadhan. Fariid.
Laakiin gab gab gab, jugjug meeshaada joog. Waxaan ma wanaagsana.
Ma wanaagsana, qalad wey.
Raggana waxaa lagu yaqaanay wax kasta haddaad ku samayso, indhaha haddaad qadhuf ku tagto, wuu iska masixi jiray. Maantana de waa adiga arkaya sidii gabdhaha yaryaraaye foodleed ahaabay dhilo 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 isku hayaa. Waxaan ma wanaagsana.
Haa, dhacdaa ka soo horeysa, waa runta.
Haa, may baa la isku qaadanayaa. Nimankiina waxay isku hayaan sidii gabdhihii, anaa ku dubaynaya, anaa ku maxayeynaya, hadal xumo aad moodayso. De wallaahi anu waan ka yaqiiqsada waxyaabahaas oo kale.
Waad yaqiiqsood.
Almuhiim waxaan kusoo gabagabeynayaa, gabadhay, waxaad helaysaa nin ku sharfa oo ku qiimeeya. Haddaad kan qiimo ka weydo, magaalada isbaabi.
Adigu ma isbaabiisa markaas, Caisha?
Haa, anu waa isbaabiyey, mid baa iska baabiyey.
Markaa kaa maadaa soo dhoofiyey?
Ma soo dhoofin anu weliga nin ma soo dhoofin. Nin markaan soo dhoofin maangool baan hay, miyaan waalanahay?
Maye, ma waalnid, waa runtaa dee. Markaa waa baxsaday, markaa isagaa baxsaday.
Maya, anu marka nin wadanka keen maya, wadankan aanu joogana ayaan iska helnay ama iska helnay. Markaan arkay siduu yahay uu suuradiis iyo de wuxuu samaynayo ayaaba iska baabiyeyba noloshayda. Anigu nin aan ka tegey ma aqaan, nin iga tegey weliga ma arag noloshaydana. Waxaan guursay saddex nin.
Saddex baad guursatay?
Haa.
Oo saddex, maasha Allah. Way caruurihii ma soo xidhiidhiyaan markaa?
Maya, mid hadda waan wada joognaa, labadii kalena anaa ka tegey.
Adaa ka tegey?
Ha, laakiin waxa weeyaan qofkii ku sharfa. Midda labaad, xaqiiqdii anigu mid ah mooyaane, anigu waxaan guursadaa rag dheemana oo dahaba. Xaqiiqdii noloshayda nin xun oo qajaana, waayo de anigu indhahan ka garanayaaba, ishaydiyo ayaaba i macalin.
Dee hadday dhayman yihiin, markaa maxaad uga tegaysaa? Oo qaaliya, rag qaaliyaba haddaad heshay oo sidaad sheegtay saxa tahay, maxaad uga tagtay markaa? Adigu maadaa dawaqsanaa?
Maya, walaahi ma dabaqsanayne, waxyaabo kale waxaan uga tegay awlalaan, caruur ma haysin.
Ha, caruurtii, ha.
Ha, marka aniga caruur ma haysto, mar kasta waxaan lahaa istijaabi. Anu waxaan ku dhacaa qof wanaagsan oo dheemana, laakiin anaa ka tegaya. Marka waxa weeyaan qofka markaad guursanayso ama aad eeganayso waa inaad fahanto, aad aragto qofkan ma ku rabaa mise ma ku rabo. Hadduu ku rabo waad arkaysaa dee qofka ku raba iyo qofkaan ku rabin, mogti. Mid